Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo intii nagala soo qayb gashay xafladdan, garab nagu siisay, in nala shaqaynaysay, nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay jazakallahu alkhayr. Waxaan rabaa inaan caddeeyo ujeeddada gogashan loo fidiyey. Ujeeddadan gogasha loo fidiyey waa Ugaas Yuusuf baan u dhignay si aan ula qadayno. Gogashuna waa qada sharaf, waa qada sharaf baan ugu talagalnay. Gogashii beesha Cabdalla Samatalis qaybaheeda kala duwan ugaaskay ugu talagaleen way dhimanta, laakiin tan waa bugcada ku nool degmada Jalalaqsi oo qada sharaf u samaysay ugaaskeenna iyo inta la socotaba. In qadadaasna sidaas baan u wada qadaynay. Marka waxaan rabaa inaan gaarsiiyo dhammaan bahweynta Xawaadle aan ka dhalanay iyo Soomaalidaba in waxaad moodaa in nala fiirsanayo oo leeyahay war qaybihii hore waa soo dhammaadeena, Cabdalla xaguu ku dambayn doonaa ama kaalintoo ka geli doonaa martiqaadkan socda ama tabarucaan socda xaguu ka geli doonaa? Insha Allah waxaan idiin caddaynayaa tabarucii beesha Cabdalle ee safarkan midnimada iyo nabadda ee ugaasku uu ka ballan qaaday way soo socdaan. Sida walaalaheen Ciise Diga Samatalis, khayr Allaha siiyo, gogolaha ay u soo dhigeen ayaa gogolaha Cabdallana isku dabayaal u yaalaan. Taa ku soo dhowaada, waana ku maxasanta. In marka intaa haddaan kaga baxo, in ugaaska annaga waxaanu ka dalbanay, maadaama aan bugcadan degannahay, inaan la qadayno, isbaranno, aragno, u ducayno, noo duceeyo. Waa intaa ujeedka weyn. Marka dhammaan Xawaadle qaybihiisa kala duwan, dhammaan bugcooyinkii goglahan faraha badan ay ka dhaceen intaba waxaan leenahay in waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waayo waxaa u muuqday gobolka Hiiraan bidhaan qurux badan, ama qorax baa u soo baxday ama shumca baa u dhismay, shumacaasoo ka soo biloomay Coomaad laga soo bilaabay, maantana taagan cirifkii koofureed ee gobolka Hiiraan. Ugaaska soo bilaabay, ugaaskeenna Ugaas Yuusuf, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Waayo maalmahan hoos baan fiirinayne, hadda waan qosli karnaa, alxamdulilah. Ilaah baa mahaddaas iskale. Ugaaskeenna uu horseedka ka yahay. Ugaas, waad ku mahadsan tahay in socodkan nabadda ah ee soo bilowday. Ugaas, tan kale waxaan kuu ballan qaadaynaa beeshan Cabdalla Samatalis ee ku nool degmadan Jalalaqsi, cid ama Xawaadlo weynaan ka dhalana ha ahaado ama diriska nala degan ahaado, cidaan wax u qabno ma jirto. Cafis bay naga yihiin. Ciddii wax naga qabtana waa xaal marinaynaa. Ciddii wax naga tabanayso oo eriya Jalalaqsi oo dirisnahay oo dhaliyo dhereer wadaagnahay oo wax naga tabanaysaa, inaan daaweynaan diyaar u nahay. Waayo safarka ugaaskaaba ahaa safarka midnimada iyo nabadda, waana soo dhoweynay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan taageero buuxda aan la garab taagannahay in dhawaaqii ama gogashii nabadeed ee beesha Xawaadle loo fidiyey ee Ugaas Khaliif, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo kaga dhawaaqay degmada Maxaas, la fidiyey Beledweynena. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waana taageeraynaa. Kabeel ahaan aad baan u taageersannahay ugaas, waana kugu garab taagannahay.
Arrinkan iskugu nimid waxa waaye ugaaskeenna Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif ayaan maxay tahay halkan ku marti qaadnay annagoo ah beesha Cabdalla Samatalis. Ujeedkayagu wuxuu ahaa inuu noo duceeyo oo noogu duceeyo degmadan, maadaamaan nahay Cabdallaha degan degmada Jalalaqsi. Cabdalla waa tiro badan yahay, meel kasta ayuu joogaa.
Gogol kasta oo Cabdalla ah, intuu Cabdalle uu ka kooban yahana, meel kasta ayay ka fidsan tahay. Annagu waxaan nahay wax waxa waaye asal iyo farac. Annaga farciyaan nahay oo maxay jooga degmada Jalalaqsi. Asalkii ugu weynaa wuxuu jiraa ka bilaabatay Buulo Bartay iyo intii kasii xaggayso. Annaga marka waxaan dalbannay inuu ugaaska, maadaama uu yimid halkan, uu yimid Jalalaqsi, inaan maxay to isbaranno oo wejigiisa aan baranno oo aynaan qaban. Maxay Ugaas Yuusuf yow yahay? Ugaaskii xagguu joogaa? Yow ka mid yahay kuwaan? Yow ku jiraa? Inaysanna qaban oon maxay to wejigiisii wejigeenna isku dhaco. Ducada maxay to soo martay gobolkao dhanna aanan ka qadin oo maxay to degmada Jalalaqsi aan uga xafladaan ugu dhiganay. Marka Ugaas Yuusuf, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow xaafaddan oo maxaa la yidhaahdo Gawaaney, ku soo dhowow Cabdalla Samatir soo gogoshaan dhigtay. Waxay diyaar u yihiin inaad u ducaysid, ayagana ay kuu duceeyaan. Ujeedka dhan waa intaas.
Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, wafdiga uu hogaaminayo, qayb walbay kale yihiin, ama islaawyada ama odayaasha kaloo dhaqankoo la socoto, guddoomiyaha degmada, wasiirka arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanka degmada, inta kaloo ka soo qayb gashay, culummada, odayaasha, haweenka, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaama salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kabacdi, gogoshaan maanta taallo deegaanka Gawaaney oo hoos tagto degmada Jalalaqsi waxaa dhigay beesha Cabdalla Samatalis ee ku nool degmada Jalalaqsi. Ugaas Yuusufow, maalmahan safar dheeraa soo gashay, adigiyo wafdiga kula socdo. Waxaan ognahay meel walbo oo la soo maray ay gogolotiilay. Ayaantan waxaa lagu ballan qaadayay geel. Maanta annagu waxaan nahay Cabdalla Samatalis ee degmada Jalalaqsi. Cabdalle goglo badana u fidsan oo jifa jifo ah, jifo walbo Cabdalle ka mid ah gogolaa u fidsan, geeliina ku ballan qaadi doono. Balse laakiin annagu duco waa la xadaha layidhi. Waxaan galabta gogoshaan u nimid ina ducada inaan kaa xadno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii goglihii kalena waa noo dhiman yihiin oo geelii iyo howlihii kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Balse laakiin middaan galabta duco horhoraysiye ayaan u dhignay iyo inaan isku baranno, adna noo ducayso, annagana Qur'aan aan kugu saarno. Arrintaasaad ku soo dhowaanaysaa. Ugaasow, Soomaali u duceey, Muslimka u duceey, Soomaali u duceey, Xawaadlo u duceey, Cabdalle u duceey, Cabdalle Jalalaqsi u duceey. Intaasaan kaa rabnaa galabta hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, munaasabadan qiimaha badan iyo dadkii gogoshan qiimaha badan dhigay waa ku mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Gogol qiimo badan, munaasabad qiimo badan waa noo dhigay, iyagana khayr Allaha siiyo. Midda labaad, waxaan igula dardaarmaa safarkeyga waxaa waaye nabad iyo midnimo, inaad dadka diriska nabadgelisaan, idinka isnabadgelisaan, midnimo yeelatiin, ismaqashiin, isdhegaysatiin. Dadka deegaankan dardaarankaasaan iga tagaa, dardaarankaas ma iga qaadateen inaan dadka diriska iyo masaafurka la nabadgeliyo?
Waa kaa qaadanay, waa kaa qaadanay.
Intaasaan iskugu ducaynaynaa. Waqtiga waa gabaabsi, maantao dhanaa meeshaan la taagnaay. Wixii ducaan bilaabina, ducadiina waa fasax, waa idmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaa beelweynta Xawaadlo meeshaan isugu timiday dhammaan oo dad maaragtay mug weyn ah. Gogoshaanna waxaa si qaasa u dhigay beesha Cabdalla Samatalis ee Jalalaqsi ee Gawaaney. Waa salaamayaa 114-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo. Gogoshaan sharafta leh oo iyadoo kale aan la arkin iyo maaragtay sharafkeeda iyo soo dhowayntan quruxda badanne ee ugaaskoodii ugu duca doonanayiin, annagoo baalashiisii ah oo maaragtay inaan maaragtay ugaaska ducadaasa noo idmay aan u ducayno. Allah u aqbalaan leenahay, Ilaahay hoo aqbalo. Cabdalla Samatalis meeshuu jooga Allah ku dhureeyo, kor Allah ugu qaado. Ilaahay idinkii rag iyo dumar iyo say u leeyihiin aqoon-yahan iyo odayaal, taladooda tawfiiq Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii kuwii barakooba Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii kuwii sharaf ku yeesha adduunka Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii maaragtay waxaan ku ducaynayaa curadnimo. Waa yaraankii afar Samatalis, annagana curadkii afar Samatalisaan ahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo abtigay Faaraxa wuxuu yidhi maaragtay waa reer abtigay. Nin inuu abtiyaashiisa uu sheego, hooyadiisna sheego, karaamay u tahay. Haddaan abtiyaashaa sheegano ama hooyooyinkay, waa karaamo weyn, waa sharaf waaye. Ninna meesha ka dhashay ma moogo. Waa yaraankii aan leeyahay, anigana curadkii aan ahay. Ducadaas Allah iga aqbalo. Yaraanka waxaa la yidhi hooyada ilmaha yaraankay ugu jeceshee, annagana waa jecelnahay, curadkiiyaan nahay. Waa yaraankii, waa la jecel yahay, Xawaadlaa jecel, annagaa jecel. Diinkay maaragtay la xijiye, diinkaas kor Allah ugu qaado, Allah ku barakeeyo. Meel walbay joogaan meel ammaan Allah ugu dhigo, muraadadoodii Allah ku sahlo, masiibooyinka Allah ugu qabto, meeshay joogaan meel nabada Allah ku dhigo. Diinkaas iyo xariggaas Ilaahay dadkii qabsaday waaba guulaystaane, guulaysta, guul iyo liibaan Allah siiyo. Ilaahay idinkii ha barakoobaano, Ilaahu barakay muraadaday leeyihiin, qaasqaas u sahal, jamac ahaan u sahal. Ilaahayow abshirtana waafaji. Waa guulaystana Cabdullow, guulayso, meel wadboo joogto meel ammaan Allah kaaga dhigo. Ilaahay idinkii diintaas aad maaragtay kitaabadaas aad nagu xurmayseen kor Allah idinkugu qaado, annagana diinta Allah nagu dhaqo, qalbigana Allah noo geliyo. Abaar Ilaahay naguma soo celiyo, colaadna Ilaahay naguma soo celiyo. Diinkaasaad jeceshiine, Xawaadle diinkaas ugu kaalmeeya, qur-aankaas u durnaantaas u qarihaaye, kuwii ku liibaanana noqda Ilaahay idinkii. Dad badanaa iga sugaaye, hadduu Ilaahay yidhaah waxaan ku soo koobay. Cabdallow guulayso, Xawaadlow nabad waddankaada Allah ka dhigo, ugaaska ducadiisa Allah ku aqbalo, meeshuu ka soo bilaabay iyo meeshuu ku soo dhammeey Ilaahu muwaafaqa ka dhig, Ilaahu colaad la'aan ka dhig, Ilaahu aaran sii, Ilaahu aanfada ka hay, Ilaahu kuwii diriska u roon Allah ka dhigo, dardaaranka ugaaska kuwii qaato Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii Allah dhureeyo. Aamiin. Abshirta Allah waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.